Mar kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo xilkii laga qaaday taliyihii ka horreeyey ee Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkan ayaan halkan doonaya in idin kugu faaqido xogihii ugu dambeeyey, sababta rasmiga ah ee xilka qaadistan loogu sameeyey taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loona magacaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ah taliye inta badan ay ciidanku jecel yihiin, sidoo kalena meelo badan oo dalka ka mid ah ciidanka ku sugan ay ka dhowr sugayeen in mar kale dib loogu soo celiyo xilkan. Cumar Guux ayaan ahay. Haddii uu muuqaalka idin soo garo, soo share gareyo, saxiibadina la sii wadaaga, qaybta hoose ee faaladan aragtidina nogula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Shir deg deg ahaa oo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayay xilkii kaga qaadeen taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxiyudiin, waxaana sidoo kale xilkan loo magacaabay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulanka wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga hadlay qodobo kale oo dhowr ah oo weliba xasaasi ah, laakiin warka ugu weyn ayaa ahaa magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saacada ka hor baraha bulshada si xoogan u qabsaday, hadalhayntiisana ay taagneed. Ugu dambeynna warkii ahaa in mar kale dib loo soo celiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu dhaboobay, oo markan hogaanka ciidanka militariga Soomaaliya iyo guud ahaanba ciidanka qalabka sida ay heleen taliyihii ku habboonaa ee howlgallada horey u waday markii xilka laga qaadayna hayay howlo muhiim ah oo ay ka mid yihiin in howlgallo socday uu qayb ka ahaa taliyaha, meelo badan oo ka tirsan maamul goboleedyada dalkana oo furimo dagaal ay ka furnaayeenna uu sidoo kale geeyey ciidankii ku habboonaa oo dagaalku uu sii socday. Haddase waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo wadanka ka maqan golaha wasiirada ay u magacaabeen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in mar kale ciidankan uu hogaamiyo, oo taliyayaal badan oo ciidankan soo maray inta uu xilka hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya muddo xileedkiisii hore iyo sidoo kale muddo xileedkan intaba. Odowaa Yuusuf Raage waxaa lagu tiriyaa saraakiisha ugu firfircoon ee weliba da-da yar militariga Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka si xoogan u fahamsan, sidoo kalena taatikada dagaalka ee ay ku howlgelayaan ciidankana qayb ka ah sida la sheegay ninka dejiyey, sidoo kalena in badan oo kamid ah Shabaabku ay suurageliyey in laga saaro deegaano badan. Hadda mar kale ayuu dib usoo laabtay, waxaana la filayaa hawshii uu horay u waday ee ahayd dhiirigelinta iyo gobaabinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in halkeedii uu kasii wado, kadib markii taliyaha muddo ku siman sanad iyo bar oo nasiino ah oo xilkii laga qaaday uu ku joogay magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo wadamada caalamka ah. Hadda waxaa muuqata in mar kale uu dib u bilaabayo howlihiisii gobaabinta ahaa iyo sidoo kale booqashada furimaha dagaalka oo inta badan taliyuhu lagu yaqaano in ciidanka uu kala qayb galo dagaalada iyo weliba sidoo kale meelaha ay la wareegaanna si deg dega inuu u gaaro oo ciidanka militariga Soomaaliya u dhiirigeliyo.